Who are we first? We are Himilo 12 YouTube channel, the biggest English and Somali reading and writing channel in the Horn of Africa. Hello. Aha. Okay. Lesson 62, casharka 62aad. Aha. Airport, madaarka. Terminal, terminal, dhismaha madaarka. Plane, dayaaradda. Air hostess, shaqaalaha diyaaradda, gaar ahaan hablaha ka shaqeeya diyaaradda. Okay. Belt up, belt up, suun xidhasho ama suunka la xidho, gaar ahaan suunka diyaaradda. Okay, waayahay. Maxaan ku dhahay? Airport, madaarka. Terminal, terminal, dhismaha madaarka. Plane, diyaaradda. Air hostess, air hostess, shaqaalaha ka shaqeeya diyaaradda ee dadka yani u shaqeeya. Belt up waxa weeyaan belt up, belt up, suun xidhasho. Halkaa haddaad nala soo gaadhay channelkeena Himilo One Two YouTube, oo ah channelka ugu ballaadhan ee soo gudbiya casharaan luuqadda Ingiriisiga oo weliba xidhiidh ah oo casharba cashar saa ugu xigo. Iminka waxaan maranaa kii 62aad. Koow baan kusoo qaadnay, waxaanu gaadhsiinaa 100, 1 ilaa 100, 1 ilaa 100 bay isku xidhan yihiin casharada iyadu, hadday yihiin sida loo akriyo, hadday yihiin sida loo qoro, hadday yihiin sida loogu hadlo. Bartaad ka helaysaa waa Himilo One Two YouTube, oo ah channelka ugu weyn qaaradda ahaa ee soo gudbiya barashada luqadda Ingiriisiga qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale waxa weeyaan ay barashada akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Intaas oo qodobku soo gudbiya channelkeena Himilo One Two YouTube. Waxaanu ku leenahay, haddaanu channelku saacadda laga bilaabo subscribe ku ahayn, subscribe si aad noola socoto. Okay, however, aan kusoo celiya casharka. Airport, madaarka. Terminal, dhismaha madaarka. Plane, dayaaradda. Air hostess, shaqaalaha diyaaradda. Belt up, suun xidhasho. Belt up, suun xidhasho, ama in beltka la geejiso ama suunka la xidho. Halkaa haddaan nala soo gaadho, waxaan ku leeyahay aad casharada ila fahantay. Thank you very much, congratulation. Meel kastood naga daawanayso, nagu xidhna baan ku leenahay, mahadsanid. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan adduunka asagu baa is horumarin karaa. Improve yourself, naftaada horumari. Waxa weeyaan horumarinta naftaadu aduun bay kugu xidhan tahay. Hello. Marka laga yimaado qadarada Ilaahay kuu qoray, laakiin horumarinta iyo qiimaynta iyo qadarinta iyo qaabaynta naftaadu adiga ayay kugu xidhan tahay. Waxa weeyaan heerka bulsho aad jeceshahay inaad ahaato, iyo heerka nololeed aad jeceshahay inaad ahaato, iyo heerka hogaamineed aad jeceshahay inaad ahaato ama aad higsataa, adiga ayay kaasoo yani huraysaa. Marka hore aday kaasoo huraysaa oo kaasoo huleelaysaa oo hubinaya oo hormud u ah oo horgelin u ah oo himilo u ah oo yacni hilinkeeda leh. Hallow. Marka marleyba waxaa loo baahan yahay adigu inaad ka fikirto sidaan naftayda u horumarin karaa. Warniyow, minute kasta iyo second kasta iyo saacad kasta haddaad ka fikirto sidaan nafteeda u horumarin karaa, maxaa ii habboon, maxaan igu habboonayn, saacaddaa maxaan qabsaday, secondkaa maxaan qabsaday, xilligaa maxaan qabsaday, bishaa maxaan qabsaday, wiiga, yacni markaad sidaa u xisaabtanto, qof waxaad noqonaysaa hormuud ah oo halgan leh oo horumar leh oo horu socod leh. Haddii kale waxaad noqonaysaa hagaas hoos socda. Understand? Waxa weeyaan si kastaba ha noqoto, qofku waa inuu ka fikiraa horumarka noloshiisa, siiba markaad nin raga tahay. Understand? Waxa weeyaan dumarku waxyaaba waxa jiray naga duwan yihiin. Ee markaad nin raga tahay maxaa loo baahan yahay? Yacni dee adow qaali, waxa weeyaan inta aad seexanaysaaba waa inay iska yarataa, inta aad nafisaysaaba waa inay iska yarataa, inta aad wax qofku ama siiba qof dhalinyaro marka tahay, waxa weeyaan gidaha dhallinyarnimaad ku jirto, adeer, ama xag nolosha xagga hore baad waxa weeyaan iska raaxayso ood iska baadhi to baadhi ciyaari, markaasaad xagga dambe baabii haddaad gaadhaba, ama nolosha xagga horaad kar fuli iyo shaqo adag iyo magaranaysaa iyo hurdayaraan iyo howlkar iyo naar naar naar, markaasaad nolosha inta dambe si sharaf leh iyo karaamo leh u noolaanoo intaad goshaalo weyn markaas ku dooyeysto baad happy iska noqono, ama aad suud qurux badan soo geejisato baad happy iska noqono, saddex taxaashiyo masaajidka si qabow geli. Understand? Okay. Waxa weeyaan mar walba nolosha xagga aad ka rarto mooye xagga kale baad ka raaxaysanaysaa. Hello. Nolosha xagga aad ka rarto mooyaane xagga kale ka raaxaysanaysaa. Oon u jeedo nolosha inta hore haddaad kar saarto, dadaasho, inta dambe waa nafis. Hello, understand? Haddaad inta hore isdhigatana, inta dambe waa baaba oo waad ololeysaa. Marka marli iyo marli iyo marliba waa iminka dadka dunida ugu dhaqaalaha badan leh, dadka dunida ugu masabka sarreeya, ma waxaad moodaysaa haddana inay magaraysaa iska hurdaan, iska fadhiyaan? Mar walba maskaxdan waa tii shaqayso ee laakiin sida u shaqaynayso waa kala duwan.
Ninna maskaxdiisa kaaliga saaran oo waa qarab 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 uu yahay, waa balaq baal buu dalaba zero, bilaa xurma, bilaa sharaf, bilaa xurma, waa iska ololde. Ninna waxa weeyaan xurmo iyo sharaf iyo karaamo iyo qaab ku nool yahay, walow haba dadaalay. Si kastaba ha noqoto, waxa weeyaan mar kastaba adiga ayaa go'aamin karaa. The person the per, I mean the only person who can decide your personal level is you. Okay, you will decrease it or you will increase it. If you want to decrease it, you can decrease. If you want to increase it, you can increase. All in all, it depends on you. Whatever you do, it depends on you. It depends on you. Your future depends on you, and it depends on how you plan it and how you lead it. Understand? Adigu sidaad u hogaamiso, adigu sidaad hanaan ugu samayso, adigu sidaad hab ugu samayso